Markana waxaanu eegaynaa ciyaaraha iyo toddobaadkan faaqidaada ciyaaraha. Waxaa caawa halkan igula sugan Maxamed Daysane. Marka hore waxaan ku hormaraynaa horyaalka Ingiriiska, sidii loo kala badiyay ciyaarihii dhacay.
Sida loo kala badiyay, Huddersfield, Cardiff, Newcastle waa saddexda koox ugu horeysa, ilaa hadda wax guula maysan gaarin. Arsenal kaalinta afraad ayay soo gashay markay sagaal cayaaro isku xigta ay badiyeen, taasoo 5-1 uga adkaatay kooxda Fulham. Newcastle andhehe, Newcastle iyo Man United waxay ku kala tageen 3-1, taasoo Mourinho xoogaa ka fujisay culeyskii saarnaay. Liverpool iyo Man Cityna 1-0 0-0 ayay ku kala tageen.
Tan ugu dambaysa marka Liverpool iyo Man City haddaanu eegno, gurigooda lagu cayaaraya, laakiin wadnahu farta ku hayay soo ma aha tababarahooda?
Tababarahooda wadnahu farta ku hayay, sababta Guardiola intii uu Liverpool tagay wax guula muusan ka gaarin. Wuxuuna ogaay in cayaartooydan Liverpool ay aad u dheereen, aadna u orod badan yihiin. Taas ayuuna waxaa ku qasabtay weerarkii lagu yaqiinay City inayna soo qaadan, ayna soo bixin. Haddii ay soo baxdo, waxay ogyihiin Saalax iyo Firmino iyo Mane oo orod badan inay u dabamarayaan difaaca. Saas daraaddeed difaaciisa gadaal ayuu joogay, inta badanna kubadda ayay ayaga ayaa kubadda inta badan haystay, laakiin cabsi ayuu ka qabay. Labada kooxna waxaa u muuqataa weeraradii hore xoog gala isku qaadi inay isku qaadin, ay ku faraxsanaan in barbardhac ay cayaaraan.
Iyo weliba in weli midkoodna aan laga adkaan inta horyaalku uu bilowday.
Labadooda weli lagama adkaan, horyaalkana waa isla haystaan, 20 dhibic ayay wada leeyihin. Chelsea laftigeeda 20 ayay timid, Arsenal 9 iyo 18 ay timid, Tottenham 18. Waa la ishayaa sanadkan, lugta lugta la iskugu haya.
Waan gartay. Ciyaarta kale xiisaha lahayd waxay ahayd Southampton iyo Chelsea oo iyana isha si gaara loogu hayay.
Southampton iyo Chelsea si gaara ayaa isha loogu hayay. Chelsea waxaa u malaysaa sida uu Sarri ugu yimid isbedel weyn inuu ku dhaca kooxdan, oo Hazard cayaarihii lagu yaqiinay oo la soo baxay, xataa wiilkan Ingiriiska oo Ross Barkley leeyahay oo Everton ka yimid oo dhexda ka dheelay oo gool dhaliyay xilligii Everton inuusan fiicnayn, laakiin hadda isbedel weyn ku yimid kadib markuu Hazard iyo Kovacic iyo uu helay cayaartooy fiican iyo Jorginho iyo inuu isbedel ku
Ciyaartoy fiican baad, laakiin ma is leedahay maadaama uu difaac xoogan uu haysto, xagga horena Hazard iyo uu haysto, inuu koobkaba qaadayo? Ma las dhihi karaa?
Chelsea ma dhihi kari koobkay qaadeen, laakiin sababta waxaa waaye Hazard ayay ku dhisan yihiin. Waxaa u malaysaa Morata iyo Giroud dhalintooda inaysan fiicnayn, laakiin kulley Chelsea waxay iila badan tahay afraadda inay soo gelayso, ay meel fiican Inay ciriirsato.
inay ciriirsato. Arsenal iyo Fulham ka waran? Iyaguna labadoodaba waxay ka dhisan yihiin London.
Fulham waa la soconaa koox London ka dhis inay taa 100 milyanna qarash garaysay. Hase yeeshee Arsenal waa la soconaa isbedel weyn inuu ku dhacay oo sagaal cayaar aan laga badin, laakiin lama filayn in shan gool ay meeshaas intay Fulham tagaan ay ka dhaliyaan. Taas marka waxay ku tusaysaa isbedelka ku yimid Lacazette oo dhalinta wadan joojinayn, oo Aubameyang naftigiisa oo dhalid wado.
Waan gartay.
Marka
Arsenal ma is leedahay sanadkii mar bay kala daataan in sidoodii hore haddana ay kala furfurtaan?
Arsenal waxaa u malaysaa isbedel inuu ku dhacay oo dhanka fiican inay hadda u socdaan. Haddii ay January difaac keensadaan, waxay u badan tahay kaalinta afraad inay soo fadhiistaan, laakiin lama dhihi karo Arsenal horyaalkay sanadkan qaadaysaa. Waa koox dib u habeyn ku socoto, Emeryna shaqo badan ayuu ka wadaa, sidii horena runtii way ka fiican tahay, khaasatan weerarkooda.
Waan gartay. Man United iyo Newcastle cayaar kale iyaduna ahayd oo aada loo eegayay.
Runtii cayaar aad iyo aad u fiican ahayd Newcastle iyo Man United, taasoo Newcastle aan ognahay laba gool inay la hormartay qaybtii hore. Markii qaybtii dambe laysku yimid, Mourinho waxaa u malaysaa ciyaartoydii inay isla soo hadleen oo la yiri weerar oo kala joogsilayn aan ku qaadno. Weerar xoog leh ayaa lagu qaaday oo kala joogsilayn. Cayaartoydii dhanna wuu keenay.
Kulligood wuu soo safray.
Dhammaantood. Sanchez gadaal uu ka keenay, Fellaini gadaal ka keenay. Marka waxaa u malaysaa wuxuu Reebtay ma jirin.
Wuxuu reebtay ma laha.
Marka weerar xoog leh ayay ku qaadeen.
Waan gartay.
Oo runtii si fiican ayay usoo noqdeen. Mourinho waxaa la dhahay
Laakiin su-aasha dadku isweydiinaya waxa weeye, maalmahanba waxaa shaki ka taagnaa in mustaqbalkiisa wuxuu noqon doono Jose Mourinho. Marka haddii cayaarta laga badin lahaa waa loo qubayn lahaa baan filaya.
Saasay la dhahay, haddii cayaartan laga badiyo Mourinho inay u dhammaatay ay ahaa lahayd, laakiin waxaa u malaysaa saacaddii u dambeysay Sanchez inuu badbaadiyey oo gool madaxa u dhalay, goolkii saddexaad aad iyo aad. Laakiin weli Mourinho cabsidii iyo walwalkii ku jiryaa. Cayaaraha wiigan markii laga nasto Chelsea ayuu la cayaari doonaa. Haddii Chelsea ka adkaatana, taageerayaasha meeshii ayay kasoo baxayaan, dhibaatadii meesha ayay kasii soconaysaa.
Laakiin guud ahaan markaad eegto, waqti badan ma u haray?
Waqti badan Ma u malaynayo Jose Mourinho.
Jose Mourinho. Ilaa labada 2020-ka.
Ma u malaynayo inuu gaarayo sanadkan, ma u malaynayo January xataa Inuu dhamaysanayo.
Inuu dhamaysanayo.
Way adkaa doontaa.
Waan gartay. Waxaan jeclahay marka inaan u wareegno dhinaca orodada. Waxaa jirta in cayaaryahanka Mo Farah ee orodyahanka caanka ah Uu asaguna tartan toddobaadkan uu ku guulaystay markii ugu horeysay maratoonka, waa orodada dhadheer.
Uu ku guuleystay. Waan ognahay inuu markii hore ninkan lix mar oo cayaaraha adduunka uu ku guuleystay, laba mar oo qaaday orodka oo Olombikada uu ku guuleystay, 1500 iyo 10,000 oo ahay, laakiin hadda wuxuu isku bedelay maratoonka, guulo badanna oo ka keenay. Markaana waa markii Oo ka dhacay uu ku guuleystay, taasoo markuu ordayay aan u jeednay cayaartooydii Itoobiyaanka ee daba socday Mosinet Geremew inuu lugta waa dad badan ayaa ordayay, laakiin orodka marka hore isma waalaysid.
Chicago maratoonkii ka dhacay.
Si waxay u wada socdeen oo siman ayay u wada socdeen. Markii ay wada socdeen, ninkan inta badan wuxuu ku dadaalaa markuu arko in meesha dhammaadka ay soo dhawaato ayuu orodkiisa u kordhiyaa. Marka waxaa u malaysaa Mosinet Geremew oo Etoobiyaan ahay in la qayaano oo si tartiib loola socday. Markii la arkay xariiqinta inay soo dhawaatay, layska fiiriyey, horena loo cararay.
Garabku mar walba gadaal buu fiirinaya, Mo Farah.
Garabkuu fiirinaya ninkan inta uu soo jiro. Rikoor cusubna uu dhigay oo ku orday 2 saac iyo 5 daqiiqo oo ku orday. Marka taariikh ayuu wadankan Britain.
Laakiin markaad eegto, ninku dana uu sii noqonaya hadda 35 sano uu jira.
35 oo gaar.
Ma is leedahay orodada kale soo socda ee maratoonka sidan oo kale guulo u keeni doona?
Kolley guulo u keeni doonaa, sababtoo xaaskiisana meesha ayay joogtay markuu uu guulaystay, way ku soo orday, way u hambalyaysay. Marka waxaa u malaysaa xaaskaadana hadday ku fiirsanaysay, carruurtaada ku fiirsanay, in xataa hamigaadii iyo niyadaadii ay sii kordhayso.
Ma kula tahay sanadaha soo socda, Olympican hadda soo socda, inuu asna tartamo wax qaado?
Kolley ma u malaynayo, da'diisa way sii kordhay, dhalinyaro badan ay kusoo kacaysaa, laakiin taariikh ayuu sameeyey Maxamed Faarax.
Waan gartay. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Maxamed Daysane oo ka faalloonayay arrimaha cayaaraha ee toddobaadkan.